Somaliland ayaa qaaday tillaabooyin deg dega, kuwaas oo Itoobiya cadaadis xoogan lagu saaraya xilli cabsi weyn ay ka taagan tahay heshiiskii badda cas ee labada dhinac ay wada galeen sanadkii hore bilowgiisii in lasoo gebangabayn karo markaan, xilli xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ay soo saartay go'aano cusub, kuwaas oo xitaa Soomaaliya saameyn ku yeeshay. Haddaba go'aanada lasoo saaray waxay yihiin iyo tillaabada Somaliland xilligan ay qaaday xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Somaliland ayaa qaaday tillaabooyin culus oo deg dega kadib markii dhowaan dowladda Itoobiya shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay la gashay heshiisyo ganacsi oo quseeya arrimaha badda iyo sidoo kale qeybo ka mid a dekedaha. Waxaana hadallo ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro lagu tilmaamay in heshiiska markaas Itoobiya Soomaaliya u dhexeeya uusan hayn mid ayaga waxba ka qusayaan, islamarkaana danaha Soomaaliya Itoobiya ay yihiin kuwa markaasi ka baxsan arrimaha Somaliland. Waxay xukuumaddu sidoo kale sheegtay waxyaabaha quseeya Itoobiya iyo Somaliland inay gaar ka yihiin dhinacyadan, islamarkaana Somaliland ay ka adag tahay dhulbadeedkeeda iyo sidoo kale markaasi deegaanada kale ee Itoobiya ay ka doonaysay, taasi oo ay ku tilmaantay inay yihiin laba arrin oo kale madax bannaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan si dhow ula socotay arrimaha quseeya wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa iska fogeysay waxyaabaha la xiriira markaasi heshiiska dhowaan ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland in mar kale dib looga laaban doono. Waxayna sheegtay taas mas-uuliyadooda in Somaliland ay saarantahay, islamarkaana go'aano ay ka gaari karta arrimahan, welina aysan jirin wax wada hadala oo dhanka Itoobiya kaga yimid, kuwaasi oo quseeya heshiiskii badda cas iyo sidoo kale saldhigyadii militariga Itoobiya ay sheegtay inay ka furan doonto deegaanada Somaliland. Inkastoo xukuumadda cusub ee Somaliland markaa la fahansan yahay si weyn inaysan u danaynin xiriirka Itoobiya, islamarkaana ay ka doorbidaysa wadamo kale, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu ka aragti duwan yahay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaa muuqatay Itoobiya inaysan marnaba aysan ka maarmaynin in heshiiskii Somaliland ay dhaqan geliso si ay u hesho saldhigyo military iyo sidoo kale goobihii horey ay ugu hamin jirtay. Taas bedelkeedana cadaadiska xoogan ee xilligan saaran uu yahay in Soomaaliya heshiiska ay la gashay uu Somaliland ka fogan doono. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo siyaabo kala duwan kaga fal celiyey heshiisyadii ka dhacay Addis Ababa ayaa tilmaamay arrintan inay tahay mid aan Somaliland waxba u dhibaynin, islamarkaana xukuumaddu ay ka gaartay isku falnaasho ballaaran, taasi ay ku tilmaantay inay tahay xilligan mid ayaga aan xilliga u suurta gelinaynin in Itoobiya wadahadaladeeda iyo kuwa Soomaaliya ay isku mid noqdaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay sidoo kale kula taliyeen inuu isaga fogaado waxyaabaha quseeya xilligan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland in markaasi saameyn uu ku yeesho madax banaanida Somaliland iyo tillaabooyinka kale ee loo qaadaya markaasi dhanka arrimaha la xiriira heshiiska iyo sidoo kale isdhexgalka labada dowladood ee deriska. Waxay sidoo kale tilmaameen mas-uuliyiintan in Somaliland ay horey kaga fiirsatay waxyaabo badan oo markaasi quseeya qodobada heshiisyada looga hadlayay iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayay. Dhanka kale, Somaliland ayaa soo saartay markaasi amare la xiriira dhanka duulimaadyada hawada, kuwaasi oo carqalad xoogan mar kale ay ka dhalatay, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey hadalhayn culus ay ka tagneed, ayadoo xukuumaddan ay sheegtay dhowr tillaabo oo waaweyn inay qaadi doonto. Mas-uuliyiinta dhanka duulimaadyada iyo madaarada Somaliland u qaabilsan ayaana sheegay in markaan ay ka feeljignaanayaan arrimaha la xiriira faragelinta Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn xilligan ay ka dhalan karto. Maalmihii lasoo dhaafana dhaqdhaqaaqyo ballaaran ay socdeen. Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale la warinaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay doonayeen inay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, balse arrintan ayaa suurtagelin maadaama wafdi uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay tageen magaalada Addis Ababa, taasi oo u muuqatay inay burburi karto heshiiskii horey u wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo looga hadlayay arrimaha badda cas iyo sidoo kale saldhigyo military oo aagga Lughaya iyo Selac Itoobiya ay doonaysa inay ka samaysato. Wixoga kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada Somaliland gudaheeda ka socda iyo burburka heshiiskii badda cas, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.